Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, culamaa udiinka, dakaatirada, aqoon-yahanka iyo dadka kaloo kasoo qayb galaba, salaanta islaamka ayaan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu wa Ramadaan kariim, kullu caamin wa waxaan rajaynayaa galabta waxaan rabnaa halkan waxaa ka dhacaya barnaamij uu soo qabanqaabiyey Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkaasna ciwaankiisa waxa waaye kaalinta iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay ku leedahay dhisidda dowladda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa marti ku ah, kelimada koowaad waxaa noo jeedin doona Doctor Axmed Nuur Macalin ayaa noo jeedin doona insha Allahu tacaala, oo ka hadli doona ahmiyadda ay iscafintu leedahay dowlad dhisidda ummadda Soomaaliyeed. Kaas ayaan qaadan doonaa. Waxaa noogu xigi doona Jaamac Cigaal Gaabuush oo ah khabiir Soomaaliyeed oo arrimaha nabadeynta iyo dib ku takhasusay, waqti dheerna runtii kasoo shaqaynaya sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahay loona walaalay lahay ka shaqaynayay, ayaa asigana kelimo ku saabsan ilaa hadda iscafinta iyo dib u heshiisiinta meesha ay gaarsiisan tahay ayuu nooga hadli doonaa. Kelimada saddexaad waxaa noo jeedi doonaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha Hay'adda Culamada Soomaaliyeed, oo ka hadli doona runtii yani sidee loo gaari karaa iscafin sax ah iyo dib u heshiisiin sax ummadda Soomaaliyeed u gaari doonta. Waxaa kaloo sidoo kale noo xigi doona oo kelimada afraad noo jeedi doona Doctor Maxamed Xaaji oo ah gudoomiyaha Markas Almaqaasid lilbuxuuth wadaraasaat, sidoo kale ka tirsan Hay'adda Culamada Muslimiinta Adduunka, Majliska Umanaageeda ka tirsan, ayaa asigana ka jeedi doona calaamadaha iyo astaamaha iscafintu ay leedahay, aad iyo aad u jeedi doona asigana waa arki doonaa insha Allahu. Waxaa ugu dambayn doona barnaamijka Sheekh Axmed Cabdisamad oo asaguna nooga hadli doona caqabadaha ay leeyihiin maaragta hor istaagsan iscafinta, hor istaagsan iyo dib u heshiisiinta. Markay noo dhammaadaan barnaamijkaasna, Cabdullaahi Shirwac ayaa asaguna kelimo yar oo kooban jeedi doona iyo kelimaad yaroo aad iyagana u kooban. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin soo wada dhaweynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa hadda inta barnaamijka aanan bilaabin ka hor inaan wax yar oo 2 daqiiqa aan siiyo guddoomiyaha Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, Alustaad Mursal Xaashi, oo ka hadli doona, si kooban uga hadli doona golaha walaaleynta xilliga lasoo aasaasay iyo waxa uu yahay ka hadli doona ayaan siinayaa. Falyatafadal mashkuuran.
Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, golahu waa runtii waxaan u malaynaa sanadkii toddobaad ama toddobaad ba hadda u socda, 2016-kii bishii koowaad ama December ba waxaa la odhan karaa ayaa lasoo aasaasay. Wuxuuna asaaskaasna ka dambeeyey markii dad badan oo waxgarad oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo waxgarada ay runtii kulamo isugu yimaadeen, ayagoo markaas arkayey xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo sida wax yihiin. Markaasaa meesha waxaa ka soo baxday in loo baahan yahay in la helo golo ummadda Soomaaliyeed, bal waxgaradkii Soomaaliyeed iyo nuxurkoodii laiskula baadigoobo oo laiskugu ururiyo. Halkaasaa waxaa ka soo baxda marka in barnaamijkaas la dhaqaajiyo. Kadibna dhaqaaqaas wuxuu ka runtii balowgana wuxuu kasoo bilowday magaaladii Gaalkacyo la oran jiray, gobolada dhexe ayuu kasoo bilowday 2016-kii. Sababtuna waxay ahayd dagaalkii weynaa. Dagaallo badan baa ka dhacay, laakiin dagaal ay macnaha ajanabi iyo Soomaaliba isugu tageen 2016-kii bishii December 15-keedii ilaa iyo Janaayo 5-teedii, halkaasoo Soomaali kala duwan hadday noqoto dhinac walba Soomaaliya ayaa laga wada yimid. Halkaasaa waxay keentay marka in dadku isku waraystaan: war maalin kasta dadka Soomaaliyeed deganaansho iyo nabad iyo barwaaqo ma haystaan, sidaanana waxay yihiin. Halkaasay kasoo bilaabatay. Kadib halkaasaa laga bilaabay wacyigelintii iyo dadka in loo sheego golaha walaalaynta. Golaha walaalayntu marka halkaasuu kasoo bilowday magaalada Muqdisho oo kale, dhammaan waxgaradka bulshada qaybaheeda oo dhan, hadday noqoto ganacsadayaal, culummada, jaamacadaha, dhalinyarada, dhammaan wacyigelin jaamacadaha oo dhan. Waxaan u malaynaya ugu yaraan ilaa 15 jaamacadood oo ugu waaweyn magaalada waa lala kulmay. Halkaasaa wacyigelintu ka bilaabatay. Kadibna waxaa loo gudbay ilaa iyo Kismaayo, dib waxaa loogu noqday dhankaas iyo isha gobolladii dhexe, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hargeysa, baashi maxay ahayd, Garoowe. Halkaasaa barnaamijka dadka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayay Golaha Walaalaynta Ummadda Soomaaliyeed. Fariinta golaha walaalaynta ummadda Soomaaliyeed uu Soomaalida gaarsiinaya waxa weeye, golahu asal ahaan sidii uu Mascuud u sheegay waa golo rayad ah, wax siyaasaha ka madax bannaan, hadafka iyo ujeedadiisuna ay tahay in Soomaaliya dib laiskula baadigoobo kalsoonideedii, midnimadeedii, walaalnimadeedii, isjacaylkeedii, si halkaas ay uga soo baxdo ummad nadiif ah.
Oo isjecel oo isku tiirsata oo isgarab istaagta. Halkaasaana marka waxaa laga raadin karaa, laga raadinayaa inay Soomaali nadiif ahoo wax wada qabsata inay soo baxdo. Ujeeddada goluhu waa sidaas. Kolley si kooban, qoraalna waa pageka Golaha Walaalinta Ummadda Soomaaliyeedna, ujeedooyinkoo faahfaahsan ayagoo video ah iyo ayagoo qoraalna waa yaalaan, xataa profileka waa yaalaa. Marka si kooban intaasaan u daynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Dib waxaan ugu celinayaa Mascuud Wehliye.
Aquna Mursal, gudoomiyaha Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, aad baan kaaga mahadcelinayaa sida kooban aad kusoo gabagabaysay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayuu runtii u taagan yahay golaha, in ummadda Soomaaliyeed dib la iskugu raadiyo oo kalsoonidoodii la dhiso oo dowladnimo saxa la helo ayuu runtii u taagan yahay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed. Intaas ayaan ku waxaynaynaa barnaamijka. Marka galabta wax siyaasada shuqul kuma lahan. Barnaamijkaas dheer oo tixana ah oo laga soo hadlay hadda oo 2016-kii bilowday ilaa hadda socda ayuu daba taagan yahay. Waana xalqo kamid a xalaqaadkiisii runtii aan ugu talagalnay inaan barnaamijkan iscafinta, dadku inay iscafiyaan, dadka inay quluubta isku furaan, ummadda Soomaaliyeed in kalsoonideedii lasoo celiyo, si dhab ah loo heshiiyo ayaan u aragnay inay macno badan runtii u samaynayso inaan dhisanno dowlad Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ummadeeda, dalkeeda iyo dadkeeda daryeesha, oo runtii ilaa hadda Soomaalidu aysan 100% aysan ku guulaysan. Arrintaasaan rabnay inaan si fiican iskula qaadaan dhigno, maadaama hadda naftiisu waddanka uu maraayo marxalad runtii aad iyo aad u adag, marxalad kalena uu soo maray oo tii dee dagaaladii sokeeye ay kusoo dhaceen, haddana aan ku jirno kabitaan aan ku jirno, inaan ummadda ku baraarujino haddii aan nahay Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed inaanan dalka dadka Soomaaliyeed aysan dib u laaban, dadku inay ay xajistaan amnigooda iyo walaaltinimadooda iyo dareenkooda inay xajistaan ayaa runtii aad iyo aad muhiim u ahayd. Mawduuca marka saas ayuu ku saabsan yahay, kaalinta iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay ku yeelan karto in aan dhisanno dowlad Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo dadkeeda daryeesha waxaysa. Barnaamijkaasaan hore idigu sheegay, ilaa shan qofood ayaa ka hadli doonta insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo kelimada ugu horeysa, inaan siiyo Doctor Axmed Nuur Macalin, oo runtii ah kamida culamaa diinka iyo dakaatirada waaweyn ee waqooyiga Maraykanka, aad iyo aad runtii dacwada Islaamka uga wada, aadna ugu takhasusay arrimaha la xiriira bulshada iyo sida loo maaragta loo kobci lahay ama loo waxay lahay, aad iyo aad runtii muddo fara badan kasoo shaqaynayay. Doctor Axmed, soo dhawaaw. Doctor Axmed wuxuu ka hadli doonaa topica ku saabsan ahmiyadda iscafinta ay u leedahay dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Marka waxaan siinayaa Doctor Axmed inuu kusoo dhawaado. Faleed fadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maqalku waa alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya, gaar ahaana culimada sharafta badan ku jira qaybtan aan ka wada hadlayno galabta insha Allahu tacaala golahan. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta soo waday barnaamijkan muddo dheer, guddoomiye Mursal, Sheekh Mursal Xaashi iyo walaalaha tiimkiisa oo dhan, culimada ka qaybgelaysa mashruucan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Axmed Cabdisamad, Doctor Maxamed Xaaji iyo khabiirka nabadgelyada iyo arrimaha maarata xalinta khilaafaadka Jaamac Cigaal, iyo dhammaan inta insha Allahu tacaala na dhegaysanayso o dhan. Intaas kadib walaalayaal, waktiga oo kooban waxaan rabaa inaan kelimaad kooban oo taqriiban ka madkhala mawduuca, haddii qof kugu horreeya hadda waa madkhal insha Allahu tacaala, inaan waxoogaa furo. Wakti badanna ma jiraan filayaa. Ahamiyadda cafiga.
Sheekh Axmed, waxaad haysataa 7 daqiiqa ya.
Haye, 7 daqiiqa wadaad salaantiiba ma dhanne.
7 daqiiqa, fadal, soo dhawaad.
Ahamiyadda uu cafigu leeyahay iyo in laisi saamaxo, towbada waxaa la yidhi, iyo fardiga qofka, bulshada, dowladda. Canaasirta mawduuca markaan qaybiyey ilaa ciwaanka keliya baa lix qaybood noqonaya, marka tiiba waa inay hesho insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik. Waa daqiiqa daqiiqan filayaa. Almuhim walaalayaal, cafigu waxaa la yidhaahdaa tajaawuz can idembi, qofku inuu iska dhaafo ciqaabtii iyo qofkii kale wixii uga yimid, uuna tirtiro oo maaragta uusan dib u raacin. Wuxuuna ka duwan yahay baa la yidhaha gufraanka, oo gufraanku Qofka mu'minka unbaa mutay, Ilaahay bayna ka suuro gashaa. Laakiin cafwigu bini aadamkana wuu ka yimaadaa inay wax cafiyaan. Waxaana la yidhahdaa qofka wixii xaqiisii uu rido oo si volunteer uu u rido, ixsaana uu u rido, isagu uu iska daayo, isagoo awoodi kara inuu intiqaam iyo aaragoosi sameeyo, baa cafi la yidhaahdaa. Dadkeenna maanta Soomaaliyadoo dhan waxay naga dhexeeya, hadday dowlad tahay, hadday guruubyo tahay, wuxuu leeyahay nin waliba xaq baan leeyahay. Laakiin cafigu wuxuu ku yimaadaa xaqii aad lahayd inaad ridi karto, inaadan mu'aakhada iyo u qabsanin eed dhaafi karayso. Ahamiyadda marka mawduucu waxay ka muuqanaysaa in laga takhalluso oo laga tago cadaawadda iyo karaahiyada, nacaybshaha u dhaxeeya dadka dhexdooda, hadday yihiin afraad, hadday yihiin jamaacaad, hadday yihiin dowlado iyo hadday yihiin dad mas-uuliyiina, ee waxa u dhexeeya karaahiyadaas inay dhammaato, lagu beddelo xubbi abuurma, jacayl dhex mara oo nufuusta dadka iyo naftooda ku saab. Sida Rabbi markuu lahaa: "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim." Haddii marka ay cafigu yimaado, qofkii kaa soo hor jeeday baa xamiim ku noqonaya oo saaxiib ku noqonaya oo mid ku jecel noqonaya. Cafiga ahamiyadiisu waxay ka muuqanaysaa haddii la iscafiyo oo dadku ay iscafiyaan, waxay u soconayaan taqadum iyo horumar mujtamaca iyo bulshada. Waxay ka takhallusayaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka dhexdooda ana way dhammaanayaan. Waxa ugu weyn oo ka soo bixina waxa weeye inay ku wada fikiraan albinaa waltacmiir, in wax la dhiso oo wax la badbaadiyo oo waddan la dhiso oo dad la dhiso oo insaanka la dhiso. Maxaa jira? Dad iscafiyey oo quluubtoodii isu fayowdahay ayaa meesha isugu imanaya. Ahamiyaddu waxay ka muuqanaysaa uu cafigu leeyahay, qofka shakhsiyaddiisu wuxuu noqonayaa qof iijaabi, yacni qof positive oo fiican ayuu noqonayaa, oo mar walba mustaqbalka iyo waxa fiican iyo ummadda waxa wax u qabanaya fiiriya. Maxaa jira? Ku mashquuli maayo hebel baa hadlay, hebel baa saa yidhi, isaga uguma jirto ee horay buu u socdaa. Cafigu wuxuu ka muuqanayaa ahamiyaddiisu inuu qofku quudareeyo ama sugaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo maxabbadiisa iyo jacaylkiisa. Rabbina wuxuu leeyahay: "Waliyacfuu waliyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." War hays cafiyaan dadka lala hadli waa dadweynihii, waa hadday tahay calaa mustawa dawla, calaa mustawa alafraad iyo dhammaan jamac baa loo jeedinayaa. Waliyacfuu waliyasfaxuu, ha iscafiyaan, hana kala jeedsa. Yani jeedsigaas waxaa weye qofku inuu wax alla wixii uu lahaa uu dareemayo xaqa inuu ka jeedsado oo uu ka tago ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka muuqanaysaa ahamiyadiisu inuu qofku ku guulaysto alciza yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inuu casiiz u noqdo, inuu halkaa qudaraynayo. Oo qofka muslimkii wuxuu leeyahay ahdaaf waaweyn uu ku xidhan yahay. Adduunkani waa 2 maalmood, waana laga tegi doonaa. Walidaalika xadiidka Rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu lahaa saddex arrimood Allah baan ku dhaartay yacni waxa saddexdaas mid walba uu Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ku sheegay waxaa ka mid ahayd: "Walaa yacfuu cafwun can madlama ilaa zaadahu Allahu biha cizan." Yacni ma jiro qof ee dulmi lagu sameeyey iyo gardarre lagu sameeyey iska cafinaya oo dhaafaya, ilaa haddii jiro Allah cizi iyo sharaf buu ugu beddelayaa. Wuxuu ka muuqanayaa ahamiyadda ay leedahay in la iscafiyo, in la issaamaxo, inuu qofka uu qudratu lfardi calaa dabti nafsi. Yacni qofka waxaa muuqan sidiisaba hadduu wax cafin karo oo wixii uu lahaa ee xuquuqdaa xitaa uu ka tago, Inuu yahay qofkaasi qof naftiisa xukumi kara, ka tegi karaa raqbadii iyo jacaylkii inuu aara guto. Waxa maanta ummadda wada isku layn ama dhibaaya ama ina dhex yaala waxa weye nin walba inuu aara gutuu rabaa, inuu isagu qofkii uga dambeeyuu rabaa, inaan hadal looga dambaynin, iyo inuu qofku waxaa ka dhalan ka fogaado xiqdiga iyo karaahiyada. Waxay kamid ka muuqanaysaa ahamiyadda cafi uu leeyahay bimaxabati alaakhariin, dadka kale xitaa inay ku jeclaadaan, inay ku qadariyaan. Haddaad aragto qofku isagoo dadka cafinaya, isagoo u dhaafaya, isagoo iska saamaxaya, yacni ummaddii kale baa jeclaanaysa. Kii shalay adiga wax kaa sameeyey ayaa berri kaa xishoonaya, oo isagoo weji gabaxsan oo hoos indhaha u fororin buu kuu imaanayaa. Marka waxay takhallus waxaa kaloo ay keenaysaa ahamiyaddu ka muuqan inuu qofku afkaarta xunxun iyo caadaadka xunxun oo dhanna ay meesha ka baxaan. Walidaalika walaalayaal, rasuulkeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo qudwa iyo dayasha inoogu sugan tahay, markii ummadda uu u yimid oo risaalada uu keenay, ummad ka soo hor jeeda ayuu u yimid, oo mar keligii uu ahaa, oo mar afraad ay ahaayeen, oo mar koox noqdeen, oo mar gurigii Daaru Arqam ku jireen, oo mar magaalada Madiine yimaadeen, oo ummad diiniyan iyo caqaa'id iyo diin uga soo horjeeda, mushrikiin baa joogtay oo rasuulka kelimad kasta oo foolxun ku dhahaysay. Yahuuddii baa joogay oo iyaguna ma inta cadaawaadkood iyo waxoodii jalaafahoodii u dhigayay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaa cajab badnaa in sifaadkiisii ay ka mid tahay, ilaa inagu dad muslimiina baa nahay, cidda aan ku dayanayna hadday dowlad tahay, hadday tahay dhaqan ummadeed, culture, waa rasuulkeennii iyo asxaabteennii iyo dadkeennii hore ee muslimiinta ee wanaagsanaa wey. Marka cafi waa asaas in la wada socdo oo laga fikiro nahda iyo waxqabsi iyo in wax la dhiso iyo waddan nabad ah, waa inuu cafi uu yimaado. Marka intaas baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Doctor Axmed Nuur Macalin oo runtii ka hadlaya ahmiyada ay leedahay cafintu, ay leedahay dhisidda dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si guudba ay ugu leedahay. Jazaak Allah khayr. Waxaan mar kale codsanaynaa in aad iyo aad loo soo kookoobo, haddana afar kooban in aad loo soo koobo. Haddana waxaan siinayaa Jaamac Cigaal Gaabuush oo runtii ah khabiir Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu olo oleeya arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo isirka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, in ummaddan isku timaado, qalbigooda uu isku xarnaado, ay noqdaan ummad hal meel u wada jeeda ayuu runtii aad iyo aad waqti badan geliyaa. Jaamac, soo dhawaaw, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waqtiga aad haysatana waa 5 daqiiqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti ma jiro. Markaa horta dhammaan salaan iyo mahadnaq kadib, waxaan jecelahay dhowr qodob uun inaan sheego. Malaa waxay ku yara fiicnaan lahayd hadda kadib in dadka la yareeyo, xitaa dad kasoo qayb gelaya waqti la siiyo si ay dadku u xiiseeyaan. Aniga waxay ila tahay marka laga hadlayo mawduucii hore, dabcan aan markii hore soo diyaariyay wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed qaybihii dib u heshiinadii ay soo mareen iyo wixii laga baran karo iyo bal waxay ahaayeenba. Marka horta waxaan hal daqiiqo isleeyahay ku koob. Marka la doonayo in horta dadkeennu waxay wada aaminsan yihiin inay wada dulman yihiin, cidhif ilaa cidhif. Haddaad kasoo bilowdo meesha ugu shaysa ilaa xagga kale, su'aal haddaad weydiiso mushkiladda Soomaaliya waa maxay, waxay ku leeyihiin waa dulmanay oo nala dulmiyey. Su'aal baad ku celinaysa, waxaad leedahay maxaa xala? Waxay ku leeyahay xalku waxa weeyaan xaqayaga aan helno, xaqayaga aan helno. Marka laba su'aalood baa daba socda. Waxa weeyaan haddii la wada dulman yahay, ciddan wax dulmida waayo? Ciddan dhammaantiin wada dulmanay. Haddii xaq la doonayana oo cid kasta xaq rabto inay xaqeeda heshana, cidda xaqa la siinayo maaragtay, cidda xaqa bixinaysa waayo laga rabo. Horta hadday dad rabaan inay heshiiyaan, waxaa asaasiya dhowr qodob. Arrinta iscafintu anigu waxaan aaminsanahay marka jaanibkii culimadeenna ka hadlaysa diinta oo fadligeeda iyo waxay tahay iyo waxay tarto, laakiin waxaa xaqiiqa ah, qofku inuu wax cafiyaa waxay ku xidhan tahay waayaha iyo wadcigu markaa ku nool. Hadduu ku nool yahay meel ay dagaalkii alusan yahay oo coladdii alusan tahay oo dulmigii jiro oo wixii loo geystay ama wixii uu tabanayay cid ka raali gelinaysa ama aanay jirin, way adkaanaysaa. Haddii laakiin qofku uu arko jawigii oo socda oo maaragtay wanaag badan socdo, wuu kusoo dhiiranaya. Marka horta taas waa taas. Hadday rabaan dad inay heshiiyaan, aniga waxaan isleeyahay shan qodob baa muhiima. Kow, inay dadku dareemaan horta inaanay kala maarmayn oo ay suran yihiin. Anigu waxaan aaminsanaya Soomaalidu inay taa dareensan tahay. Qof kastoo Soomaaliya markuu maalin maqlo South Africa nin Soomaaliya baa xoolihiisii la gubay ama isagii baa dhibaato loo geystay, halkiisu ka cadhoonaya. Yani waxa weeyaan suranaantii baa weli jirta. Qof kastaa meel kastuu caalamka tago, qof Soomaaliya hadduu arko, cid kale kuma doorsanayo. Soomaali baan ka hadlaya, isirka Soomaaliya. Marka labaad, waa in ay jirto in la isla qiro wixii dhacay ee dhib ama gabood falla ahaa ama xadgudub ahaa. Waa inay jirto qiraal ama oo maaragtay acknowledgement ama maxay ahayd garawshiyo. Soomaalidu waxay tahay garawshiyo waa gelsin, yani in qofka xaqiisi la siiyey la mid tahay, way soo dhaweynaysaa. Ka saddexaad waxa weeyaan in oo maaragtay in la dhiso xidhiidh cusub oo maaragtay isqadarin iyo isdhexgal iyo maaragtay ixtiraam, kalsooni la beerayo oo bimacnaa dhinaci wanaagga loo jeesto. Ka afraad waxa weeyaan in isbeddel ballaaran ku yimaado fikirka iyo wixii la kala aaminsanaa iyo waxyaabihii xunxumaa ee maaragtay la kala tirsanayay. Ka shanaad, anigu aan isleeyahay ugu dambeeya, waxa weeyaan in wixii dhibaatada keenay oo dhan lagu bedelo lidkeeda, wax wanaaga lagu bedelo, in isbeddel dhammaystiran ama social transformation wax la yidhaha la sameeyo, in nidaam cusub oo dhaqan dhaqaale oo waa kan iminka aan ka hadlayno. Waayo ummadii hadday meel joogto iskama heshiinayso, waxbaa loo heshiinaya, ujeeddaa loo heshiinaya. Ujeeddada loo heshiinaya waa in wax la wada yeesho, nolol la wada helo, cadaalad la wada helo, dowlad la wada helo, nolol la wada helo. Marka anu waxaan leeyahay ujeeddada dhan ee loo heshiinaya ama la isu cafiyayaaba waa inay qaradka ka dambeeya horta muuqdo. Qaradka ka dambeeya waa inuu qofku ujeedo uu qofku u cafinayo qofkan kale ay jirto, laakiin bannaan uun dee qofku ujeed cafis aanu midhihiisa u muuqanayn, maaragtay way yar adagtay. Marka aniga waxay la tahay, kow, waddankeena markaa soo koobo, saddex nooc bay u badnaayeen dadaaladii dib u heshiisiinta ka dhacay. Kow, dadaal heer qaran ahaa oo dowlad dhis u badnaa, oo kii caalamku inta badan gacanta kula jiray u badnaa, shirarkii la qaban jiray, wixii aad ogeydeen, dowlad dhis buu ahaa, dib u heshiisiin mu ahayn. Waayo wixii dadkii laysku hayay lagama wada hadlayn, wixii laysyeelay lagama wada hadlayn. Marka in yaroo Carta, shirkii Carta ku jirtay laga yimaado. Kow, qaybta labaadna waxay dadaalo heer gobol ama heer degmo ama heer maamul ahaa oo ay dib u heshiisiin dhacday, dowlad dhisna ku xigay, sida maamulada iminka taabagalay ama dowladda Somaliland oo kale ama maaragtay Puntland oo kale dowladdeeda, oo iyagu ku abuurmay intay dib u heshiisiin, waa dad Soomaaliyeed baan bimacnaa ka wada, intay heshiiyeen kadibna heshiiskii dowlad ku dul dhisay. Laakiin meelihii waxaa kaloo jiray dadaallo heer gobol ah ama heer degmo ah ama heer tuulo ah oo iyagana dib u heshiisiin keliya ka dhacday, laakiin aan maamul lagu dhisin. Kuwaasu may sii taagnaanin, way iska baaba'een. Marka micnaheedu waxa weeyaan, nuxurka waxa weeyaan, marka waxaa taabagalay keliya dadaaladii heer gobol ama degmo ama maamul ee dowladaha lagu dhisay ee dib u heshiisiin intay dhacday kadibna uu dowlad dhiskuna ku lamaanaa. Laakiin meeshii dowlad dhis keliya la sameeyey, iminka maamulada tusaale ahaan jiroo kale ee dowlad goboleedada, dowlad dhis baa la sameeyey, dib u heshiisiin lama samayn. That's why ay u ruqan laayiin ee u kici laayiin. Laakiin meelihii la sameeyey heshiisiin ka horreysay kadibna dowlad dhis lagu sameeyey way istaageen. Meelihii laakiin dib u heshiisiin keliya laga sameeyey, dowlad dhis aan laga samaynina, iyagana waxa weeyaan meel may gaadhin oo waa kaarjabinun, ma garanaysaa, kolba colaadda dhacda un bay la tacaalayeen. Dadaaladii qaran badankoodu beesha caalamka waxa loo yaqaano oo UN-ka iyo waxaas baa ku shuqul ahaa. Kuwaasina iyagu inta badan ma fahansana inaga dhibkayna dhex yaaliya qaabka loo xaliyo, laakiin hal waxay fahansan yihiin sida dadka maxaa dhahdaye dowlad loo dhiso iyo nidaam iyo institutions loo dhiso. Taasay iyagu yaqaanaan, taasay iyagu xoogga maaragtay ay saarayeen oo ay tooda u badneed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa jiray sidoo kale dadaallo fara badan oo dad Soomaaliyeed wadaan oo wanaagsan.
Laakiin dadaaladaasu heerar kala duwan bay ahaayeen, heer qaran, heer degmo, heer tuulo, whatever. Laakiin waxay ahaayeen kuwo aan midaysnayn, kuwo aan xidhiidhsanayn oo aan wada socon. Midho badan may dhalin. Marka intaasoo qof oo wanaaga ama kooxo yaryar oo ayaa isu tegey, isku dayay inay nabad sameeyaan, iyagiina waxma samaynayaan. Marka anigu waxaan ku soo ururin lahaa, cadaalad markay muuqato ayaa xitaa qofku xaqiisa ka tanaasuli karaa, uu cafis samayn karaa. Waan ka baxay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac Gaabuush, jazaak Allah khayr, sida kooban oo barnaamijka iscafinta iyo nabadeyntii Soomaaliya iyo heerarkii ay soo martay, heerkii qaran, heerkii gobol iyo heerkii degmaba uu nagu faahfaahiyey iyo tusaalooyinkiisa. Aada u mahadsantahay, Ustaad Jaamac, jazaak Allah khayr. Waqtigana runtii aad buu noo hayaa. Waxaan rabaa, waxaan kale oo aan sii doono ayaan aan siinayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda yani culummada Soomaaliyeed, oo asigana wax yar oo kooban oo 5 daqiiqa noogu ifin doona sidee loo gaari karaa iscafin oo sax ah ee bulshada Soomaaliyeed dhex marta iyo dib u heshiisiin saxa, asigoo aad iyo aad usoo koobaya waqtigoona haya darteeda. Sheekh Bashiir, fatafadal mashkuuran.
Waa mahadsan tahay. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam iyo akhyaarta kale waa salaaman yihiin. Intaas kadib, mawduuca haddii aan hore u galo, runtii mawduucan waa mawduuc muhima, waana waxa la raadinaya weeye. Sheikh maaragtay doctorka ka hadlay, Doctor Axmed Nuur, waxaa weye saameynta uu ku leeyahay qoyska iyo qolada iyo qabiilka iyo wax kasta, nolol kasta. Insaankuna inuu wada joogo buu nolol ku helayaa. Insaanku inuu wada joogo ma noolaan karo. Haddii la wada joogana dhib baa dhacaya. Dhibka asagaa marka sida loo xalinayo iyo sida dhibkiisa maaragtay sida looga baxayo waa cilmi dhan oo runtii in la dul istaaga u baahan. Marka dib heshiisiin iyo iscafin iyo toobadkeen iyo waxaasoo dhan waa macaani fiican, laakiin waddo dheer oo loo maro ayay leeyihiin. Waddada ayada ah waxaan kusoo koobayaa dhowr nuqdo. Nuqdada koowaad oo wax ka bilowdaan waa nuqdada iraadada. Dadka meesha jooga wax ka dhexeeyaan inay yeeshaan iraado doonis ah inay mushkilad iska xalliyaan. Haddii iraado aan la helin, waxba lama xallinayo. Marka doonistaas iyo lilaahinimadaas iyo go'aanka iyo in waxaan laga gungaaro ah waa meesha ay ka bilaabato. Si xadiisku ahaa, inama alacmaalu binniyaat, iyo sida ayaddu ahayd, in yuriida islaaxan yuwafiq Allahu baynahuma. Marka haddii dadka aysan islaax rabin, waxba lama gaari karo. Marka in la doonayo oo lilaahi laga yahay oo niyaddu ay lilaahi tahay waa meesha koowaad ay ka bilaabato wey. Markii doonistaa la helo, afar shay ayaa loo baahnaanayaa oo lagu howlgalo ama lagu shaqeeyo. Afartaa shay laba waxaa weeyaan waa cilmi iyo cadli. Aan ula jeedo, maadaama dee la howlgalahayo oo maara la iscafinayo oo waxa laga hadlahayo, waxa dhacay oo laga hadlahayo, waa in looga hadlaa kow cilmi, waa in looga hadlaa cilmi loo leeyahay, waa in looga hadlaa cadli, sida u dhaceen oo sideedii waa in la sheegaa, waa in looga hadlaa sidqi iyo saraaxo. Marka afartaas oo kale ah, cilmi iyo cadaalad iyo sidqi iyo saraaxo, waa afarta lagu shaqeeyo marka la doonayo in laga baxo mushkilo oo la xaliyo oo toobadkeen, iscafis iyo musaalaxa la gaaro. Markii afartaa la helo oo cilmi iyo cadaalad lagu hadlo, sidqi iyo saraaxana lagu hadlo, markaas ayaa waxaa imaanaya, markaasaa guusha la gaarayaa, ama waxaa imaanaysa natiijada oo ah in la is ictiraafo ama wixii dhacay la ictiraafo oo la isku garaabo oo laga toobad keeno. Ugu dambeyn waxaan kusoo gudaalanahayaa in hawshaa la qabto oo lagu guulaysto arrinkaas. Waxaa maaragtay hortaagmaya ama diidan, waa laga hadli doonaaye, waxaa diidan dadka isku diridda wada oo dadka iska horkeenaya oo dadka soo nooleynaya juruuxdii hore maaragtay.
Sheekh Bashiir Sheekh Bashiir, waqtigu waa gabagabo, waxaan kaa codsanaynaa hal daqiiqa ya soo koobto insha Allah.
Insha Allah. Marka waxa weeyaan, marka in laga digtoonaa dadka maaragtay taxriishka isku dirka wada, kuwaasoo camalkii shaydaanka hayaa.
Shaydaanka ummadda islaamka tawxiidkeeda iyo diinteeda waa ka leexin waayey, laakiin sida xadiisku leeyahay wuxuu maaragtay ku guuleysanayaa shaydaanku ataxriish, in dadku iska hor keeno uu isku waa soo dhameeyey.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Bashiir, jazahu Allahu khayran, oo runtii si fiican oo wanaagsan usoo qaadaa dhigay habka ugu fiican ee iscafinta loo gaarin karo iyo habka loo waxayn karo. Jazaak Allahu khayran, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kusii siqaynaa barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan rabaa inaan hadda aan siiyo iscafinta nafteedu waxay leedahay tusaalooyin iyo tilmaamo ayay leedahay. Marka waxaan sii doonaa alustaad Doctor Sheekh Maxamed Xaaji oo noo tilmaamin, noo ifin doona tilmaamaha ay leedahay iscafinta iyo dib u heshiisiinta. Ummad markay iscafinayso maxaa ka muuqda, maxaa tusaalooyina, maxaa laga arki karaa ummaddaas marka ay iscafiso ama ay samayso, calaamadaha ay leedahay ugu muhiimsan maxay tahay? Doctor Maxamed Xaaji ayaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka. Tafadal mashkuura.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Waa marka koobaad waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Golaha walaalaynta iyo akhyaarta kasoo qayb gashay dhammaantood, anoo hadda aan magacyadan sheegsheega ka gaarin. Salaan kadib, waktiguna waa kooban yahay, mawduucuna waxaad moodaa qaybihiisa kala duwan wax isku jirjiro oo aad isku dhex jiriro oo aad u kala saarayn inuu yahay, laakiin nuxurka un waxay tahay iscafin guud oo bulshadu iscafiso, ayna ka dhalato walaaltinimo iyo in nabad iyo nolol lagu noolaado. Maxaa keeni kara iyo astaamaheedu maxay yihiin iyo say ku iman kartaa iyo waa siba isugu dhex jirjiraan mawduuca. Waxaan malaynayaa marka anugu waktina ma jiree, dhowr qodob oo yaro kooban waxaad moodaa oo hadalkii un aan aad uga baxsanayn ee hadda culummadu in badan ay sheegeen ayaan wax yar dul istaagayaa. Marka koowaad, marka tawba la yidhaahdo, waxa weeye macnaheedu waa in fal dhacay oo xumaa intuu doono hala ekaadee in laga soo laabto, farahana laga qaado, fal kaloo wanaagsanna loo soo laabto. Marka cafiskuna waxa waaye waa khalad dhacay in markaa ciddii lagu sameeyey ay wax ku dhaceen in ay ka tanaasusho xaqeedii oo ay ka qaadato walaaltinimo, ay ka qaadato inay ama argoosato ama xaqeedii ay qaadato. Marka waa isleeyihiin, siba isugu dhex jiraan. Culummadu markay ka hadlayaan toobada, marka waxay sheegaan saddex qodob, saddex shardi inay leedahay sheegaan, muwaasafaadka loo baahan yahay ama tilmaamaha laga rabo inay saddex qodob yihiin. Waxay yidhahdeen ruuxa dadka wixii xumaa oo ay sameeyeen oo ay galeen, noocu doona ha noqdo, ama fardi ha noqdo, ama qoys ha noqoto, ama ummad ha noqoto, ama dowlad ha noqotee, waxyaabihii xumaa ee inuu khaladkaa dhaca keenay horta waa in ay ka shallaayaan, oo macnaheedu uu yahay annadam calaa ficli lmacsi yidhahdaan. Wixii dhacay horta waa inuu xumaa in la qiro oo la ogaado oo laga shallaayo. Taas waxay ka dhigan tahay waa in la aqoonsado gaboodfalkii oo la ictiraafo horta, oo inuu dulmi iyo gaboodfal iyo tacaddi inuu jiray in la aqoonsado. Marka ruuxii ciddii ay ku dhacday aqoonsi loogama baahnaya, ciddii wax geysatay waa inay aqoonsato weye, waa shardi. Midda labaad waxa weeye wixiina waa inay istaagaan oo la joojiyo, aliqlaac can idembi bay yidhahdaan. Marka khatii'adii wixii dhacay oo gaf iyo gaboodfal ahaa waa inuu istaago marka tooba la rabo warkeeda. Ta saddexaadna waxay tahay waa inuu jiro go'aan ah inaan wixii lagu sii soconin oo halkaa lagu joojiyo oon dib dambe loogu noqonin. Ta afraad waxay tahay hadduu wixii wax xaq caam ahaa oo dad ka wada dhexeeyey oo dad lahaayeen uu ahaa, wax Ilaahay uu leeyahay uusan ahayn, waa in wixii xuquuq ahaa laga heshiiyo, ama ha la kala qaato ama ha la isu cafiyey. Markay sidaa culummadu u sheegayaan, waxaan rabaa marka inaan xaaladeenna aan ku yaro dabaqo iyo duruufaha guuda jira. Marka cafis aad ka dhigteen meesha oo la yidhahdo ha la iscafiyo, bulshadu ha iscafiso, cafis dhibaato guud oo dhacday oo gaboodfal ahayd wuxuu ku iman karaa laba midun. Mid waa in la heshiiyo oo dadkii heshiis uu ka horreeya cafiska. Marka la heshiiyo waxa weeye waa wixii xuquuq ahaa iyo wixii ruuxii wax dhib loo geystay waa la heshiiyey, wixii waa dhammaadeen ay ka dhigan tahay. Hadda kadib wanaag baa loo soconayaa. Wixii dhibee horey ugu dhacay iyo wixii xuquuq ahaa ee maaragtay uu lahaa ruuxaas ee lagu xadgudbay inuu cafiyo waa suuragal. Waa warka uu Jaamac uu sheegay uu lahaa waa inuu jawi jiro, beeya waa inay jirto waxan uu ku yimaado. Midda labaadna waa in la kala adkaado, in la kala adkaado ruuxii ciddii darafkii jilicsanaa ee xadgudubka lagu sameeyey Inuu asagu adkaado, markaa wuu qaadan karaa cafis, waa iska qaadan karaa. Marka labadaasay mid ku iman kartaa. Haddaysan labadaa mid jirin, Soomaalidana labadaas mid hadda igama muuqata aniga si guud ahaan, marka laga tago gobolladaas uu tilmaamay Jaamac, si guud xaaladooda marka la fiiriyo, mana kala adkaanin 30kii jiray. Cid kasta si kasta u tabaryar tahay, cid inta la maquuniyey meel la fariisiyey la yidhi mushkiladii halkaasay ku dhammaato, waa laga adkaaday, ma dhicin oo ma sheegaysa taariikhdu. Soomaalida waa la layn karaa, waa la dili karaa, laakiin lagama adkaan karo. Macnaheeda waxa weeye heshiisku iyo wada noolaashuhu xoog kuma iman karo Soomaalida dhexdeeda. Wuxuu ku iman karaa xiwaar iyo wada hadal iyo heshiis keliya u furan mooye, kala adkaasho xal kuma iman karay ka dhigan tahay. Heshiiska marka kii dhabta ahaa ma dhacay heshiis dhab oo cafis uu ku yimaado. Heshiiska si uu cafis uga dambeeyo oo la isu cafiyo, waxaa loo baahan yahay dhowr qodob. Kow, oo aan ka soo saarayo shuruudaas towbada, midda koowaad waxa weeye waa rabitaan xaqiiqi ah inuu jiro. Sheekh Bashiir baa ag istaagay, waa sax. Rabitaan dhaba waa inuu jiro oo aanan riwaayad la isu jirayn. Dib u heshiisiinta Soomaalida marar badan loo samaynaya, haba u badnaadeeno kuwan heerka qarana ee ay dowladaha iyo dad kale ay ka dhexdhexaadinayeen, mararka qaar waxaad dareemaysaa inay riwaayad iska jilayaan dadkan, waxba heshiis, waxbaa la heshiisinaya laleeyahay, wax inaba ha yaraatee rabitaan ay uusan jirin. Marka haddii uusan rabitaan jirin, ma iman karo iscafis, ma iman karo. Maxaa jira? Waxa waye Ilahi wuxuu leeyahay: "In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Markii heshiisiinta heer qoys uu ka hadlayay, dadka dhexdhexaadiyayaasha ee dhexdhexaadinaya waa inay rabitaan dhab oo inay wax heshiisiyaan ay rabaan. Haddaysan rabin kuma guulaysanayaan, laakiin hadday ka dhab tahay waa ku guulaysanayaan. Midda labaad waa in uu jiro ictiraaf iyo aqoonsi iyo garowsho waa inuu jiro, oo wixii dhacay waa in la aqoonsado. Taasna sida ii muuqata ilaa hadda Soomaalidu weli ma hayno middaa, iskuma hayno. Waa sheegeen, Sheekh Bashiirna waa sheegay, Jaamacna waa sheegay. Waxaa un jira dad dulmanayaal ah, dhibanayaal ah, laakiin ciddii dhibka geysatay, gabadfal geysatay oo dulmanaha ahayd lama hayo ilaa hadda. Marka haddaanba lahayn, haddii ruuxii aniga dhibkii geystay, dhib baan sheeganayaa, ciddii dhibkii geystay haddaanba lahayn, maxaan cafiyaa de? Yaan cafiyaa? Marka aadaa u mahadsantihin, aniga intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allah khayr.
Waa yahay, aad iyo aada u mahadsan tahay Doctor Maxamed Xaaji oo si fiican uga hadlaya tilmaamaha ay leedahay cafinta iyo sida maaragtaa loo gaari karo tilmaamahaas oo dhan. Jazaak Allah khayran, doctore. Waxaan gabagabadii aan siinaynaa barnaamijka qaybtan gabagabadeedii Sheekh Axmed Cabdisamad oo runtii ka hadli doona caqabadaha hortaagan in maaragta iscafin iyo dib u heshiisiin dhaba ay gaarto ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Doctor Maxamed Xaaji qaybaha qaarkood uu ka taabtay, laakiin Sheekh Axmed Cabdisamad ayaan kusoo dhaweynayaa si kooban, waqtiguna waa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horreyn khiyaarta waa wada salaamaya meelaad joogtaanba, Ilaahay haydan xafida, haydan barakeeyo. Ta labaad, waxaan codsan lahaa culimada iyo khiyaarta kelimadaha ay diyaariyeen oo runtii aad muhiim u ahaa. Waa jeclaan lahaa nin walba inuu inta in yar soo duubo, iyadoo maqdac clip yar ah, in uu golaha loo soo diro oo markaa lasii baahiyana waa codsan lahaa, waayo canaawiinta iyo maadada iyo waqtiga ay u baahnayd iyo inta hadda fursadda loo helay aad bay u kala badan yihiin. Intaas waa codsi. Intaa kadib waxaan wax yar oran doonaa, towbadu waxay khusaysaa waxaad adigu geysatay baa laga toobad keenaa, ama Ilaahay ka gal ama makhluuqaadkiisa ka gale. Cafiskuna wax lagu geystay unbaad cafiska ka raadisaa ama adigu cid u cafisaa. Marka maadaama ummadda muslimka la rabo inay noqdaan sida uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, hal qof jirkiis oo kale, oo isku kalsooni iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo midnimo iyo iskaashi laga doonayo, waxaa la rabaa quluubtoodu inay saafi isu tahay oo ay kalgacayl isu hayaan. Qalbigu wuxuu marka ku saafi garoobi karaa wixii aad geysatay oo makhluuqaadkaa khuseeyey, siduu hadda Doctor Maxamed u sharxay, de xuquuqul khayr wixii ahaa oo adigu aad ku tumatay, aad ku xadgudubtay, inaad ka garbaxdid, ama iska bixi ama ha lagu cafiye. Marka sidaas baa qulubtii kaga biskoonaysaa.
Dhinaca kalena wixii adiga lagu geystay inaad dadka u cafidid oo qalbigaagii uu sidaa saafi ku noqdo, markaasaa ummad saafi uu isu ihi soo baxaysaa. Marka ragga cunwaanka labadaa waa isku soo xiray, waxaan isiri meel kama ay tagin, khayr Allah siiyo. Waxaan kaga baxayaa marka, maadaama waqtigu yar yahay, inaan idhaahdo towbadda waxaa hortaagan oo u weyni waa masalada ictiraafka, oo aan filayo culimaduna inay xuseen. Lama ictiraafsana aniga reerkayga dariiqada ama kooxda aan ka tirsanahay inay gar daran yihiin oo ay qalad galeen. Anigu ma ictiraafsani, sida ay u xuseen Ustaad Jaamac iyo sheekha iyo Doctor Maxamed ba ay xuseen. Ictiraafkii oo dhan baa meesha ka maqan. Marka waxaan toobad keeni lahaa marka aan ictiraafsanahay inaan dembi galay. Ilaahay marka loo toobad keenayo, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidembi, waatan la dhaho. Ilaahu anigu waa kuu qiranayaa dembiga aan galay. Markaasay toobaddu halkaa ka bilaabanaysa. Marka horta inaan anigu waxa khaaska ah oo shakhsigaa wayba dhacdaa in laga garaabo oo qofku uu inuu qaldanaa qirto ama reerkiisu qiro, laakiin in reer ama deegaan ama dariiqo ama koox la yidhaahdo annagaa qaldanayn ma badna. Marka maadaama ictiraaf uusan jirin, towbaddii taasaa caqabad ku ah, maadaama aniga caqabadaha la iweydiinayay. Waxa kale oo xusid mudan, haddaan xataa qirsanahay inaan dembi galay, inaan ka toobad keeno ay tahay ilaba weyne, wixii wax fudud ayuu ila yahay.
Barnaamijkan iscafinta iyo toobadkeenka ummadda Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, kana qaybgalayeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo guddoonka Golaha Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena aad kala socoteen Goobjoog, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Midkan mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.